Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madiine waxaa ku noolaa niman aad u shar badan, aad iyo aadna u dhiiran oo u ad adag, oo madax uu ahaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqiinta madaxooda. Tusaalahan aan raba inaan kula wadaago wax baan kaa tusaaya. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam dadka noocaa oo kale soo ula dhaqmi jiray. Waxay gaareen, u fiirso, rasuulka reerkiisa inay been ka sheegaan aad u xun. Waa qisadii ifkiga Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay. Bal arrinta cajiibka waxay tahay inay xataa rasuulku ku jeesjeesayeen aayaad in badan idinka idinka mid ay yaqaanaan, inay ku hadaaqayeen oo dhahayeen, oo ay ka mid tahay: yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddaan Madiine ku laabanno, annagoo haddilaandheerayaashii ah, dadkii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee magaalada iska lahaa annagoo ah, haddaan ku laabanno, waxaan bixinaynaa duliyaasha, dadka liita, dadka laga badan yahay ama dadka laangaabyaasha iyo wixii lamidka ah. Rasuulkay ku leeyihin ogow, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkaasoo ula dhaqmay, ma unan dilin, ma caayin, ma xirxirin. Bal asxaabtiisa radiallahu canhum markay soo jeediyeen qaar ka mid ah, rasuulkii Allow, dadkan iidaa aan madaxa ka gooya oo kale iyo aan sidaa ku samaynay iyo wixii lamidka markay dhaheen, rasuulku wuxuu yidhi: daaya, yaynan dadka ku sheekaynin oo dhihin Muxammada, ay anna Muxammadan yaqtulu asxaabah, rasuulka Muxamed ahaa ayaa asxaabtiisa dilaaya, si aynan dadka kale u dhihin, daaya, xur ka dhiga. Waxaa la mid ah ama tusaalahan aan kuu siinayaa arrimaha ayaamahan socda la yaab kale: hebel wuu dhintay, remembering Facebookiisa, yani hebel kale wuu dhintay, remembering Facebookiisa. Heblaayo ayaa ugu dambaysa haddeertaan way dhimatay. Caliyaraa ugu horreeyaan u malaynaya Cali, waxaa ku xigay Cali Daacuun, haddana Abwaanad Naciimo. Cajiib. Waxaa kaloo haddana ku xiga maanta aad arkayseen, laga yaabo inaad aragteen, walaalkeena Cabdirasaaq Teera, isagana oo handadaad iyo rafaad iyo dhibaatooyin badan ka sheeganaya, bal ka sheeganaya baasaboorkiisa iyo baasaboorka heblaayo iyo baasaboorka hebel iyo hebel inay dowladda faafinayso. Macnaha dowladda faafinaysa marka aan leeyahay waa sida eedow asaga u dhigay. Cidda baasaboorka iyo macluumaadka shakhsiga heli kartana hadda waa la ogyahay, qof walba baasaboorada iskama heli karaan. Allaahumma haddaan meeshaasi aan xogaan aan isku dayn inaan bal dhexdhexaad ka noqonno, waxaa dhici karta dadkan hay-adihii soo dhoofiyey, travel agenciyada iyo wixii lamidka ah, inay hayn karaan koobiyada baasaboorradooda, taana ay sabab u noqon karto inay xumaantan ama arrimahan ay ku sameeyaan. Marka waa ixtimaal ama jiri kara, laakiin arrinta ah juhdiga intaa la eg in lagu bixiyo dadka laga shakisan yahay ama laleeyahay dowladda ay mucaarad ku yihiin, in codkooda dhab la siiyo, la xiro, afka la qabto, yacni la afduubo, maxay tahay arrinta? Waxaa cajiib ah dadkii oo nool oo soo jeeda in lagu qoro Facebookooda, yacni la diiwaan geliyo, la sheego, Facebooka loogu rajisgareeyo, codsi la noo diro oo ah dadkaa way dhinteen. Ha, waa sida dulmi weeyaan. Cid alle ciddii samaynaysa, dowlad hadday samaynaysana ilamaba ahan, laakiin laga yaaba dad taageersan ama dowladda ku dhex jira inay waxaan samaynayaan. Maxaa yeelay macluumaadka ashkhaastan cid kasta ma heli karto. Bal macluumaadkayga iyo baasaboorkayga iyo ID-gayga iyo isku daybil inaad raadiso hesho, lagama yaabo inaad hesho. Anigaa haysta shakhsiyaddayda ama dowladdaa hayso u keedsan yahay, wabillahi towfiiq. Laga yaabo midii kale hadda aan sheegayo oo ah travel agency, haddii qofkan ilan dadka Afrika jooga baasaboorada yaryar haysta tusaale ahaan, inta badan xaaladda haysataa waxay tahay inay ku xiran yihiin dad markaasi hadday viisa doonayaan, hadday xaj u socdaan oo kale iyo wixii lamidka dhammaan, ama cimro ay ku xiran yihiin oo ay dabcan wax u xaraynaya. Marka taana way jiri kartaa, horaan u sheegay. Marka siday ahaataba, marnama fiicna mana ku jirto sharafta cid kaa soo horjeeda inaad afka qabato. Waxaan muddo aan saa u fogeyn ku eedaynaynay, ku haysanay maamulada maamul ka mid ah oo arrintaas samaynaya: ciddii ka soo horjeedaba dhab xabsi, ciddii wax ka sheegtaba dhab xabsi, ciddii khilaaftaba dhab xabsi. Hadeertan waxay maraysaa ciddii dowladda khilaafta ama un wax ka sheegta, Facebookiisa qofka uu ku daay uu dhinta ayaa la leeyahay, waa loo diiwaangelinaya. Cajiib, dulqaad yarid intaa leeg maxay tahay? Ciddii doontaba, yani waxaa doonta ahow, yani taageersano dowladda, haddaa waxyaalaha noocaas oo kale samaynayso, sharaf marid waxaadan sharaf u lahayn, maxaadan u dulqaadan karin? War imisa cay, imisa eedeen, imisa loo qora cid walbo markaa hadasho ama wax qorta. Bal u fiirsada, cid walbo, xataa iska daa dad kale, wadaadada imisaa la caayaa. Bal fiidiyoyada aan ka hadalna mararka qaarkiis ama kan naftirkiisa fiiri, imisaa cay la qoraya, imisaa xadgudub, handadaad, goondi, imisay dadku u dhacdaa.
Marka dadka aanan u dulqaadan karin waxyaalaha noocaas oo kale ah, yani waa dad adduunka aan dhihi karo khibrad badanaa u dhiman. Normal waxaa ah qof walba in ra'yigiisa uu xor u yahay. Alle tabaaraka wa tacaala afkan qofka wuxuu u siiyey inuu ku hadlo, xur ayaana laga dhigay, lagama tolin. Isla afkaasi ayaa la yidhi imaa waad ku jana tegaysaa wa imaa waad ku naar tegaysaa. Waa lagu qorayaa, cid kuu diidaysa ma lahan, cid ku dhehaysa hadlin ma lahan, waxaas ha dhihin cid ku dhehaysa ma lahan, waxaa doonta dheh. Ilaaha saa dhahay oo xurriyaddaa ku siiye. Macnaha xurriyaddaasi marka haddii wanaag aad u isticmaashana dhinaci midigtaad aadaysaa, jannaad aadaysaa, Allah subxaana wa tacala ayaa kaa raali noqonaya. Dhinaca kale markaad aaddo, xumaan aad u isticmaasho, been aad ku faafiso iyo wixii lamidka ah, maxaa dhacaya? Way qoran yihiin. Dhinac bidixdaad aadaysaa, waad ku naar tagaysaa. Waa intaa. Amaa dadka inay u dulqaadan waayaan qof hebela mucaarad ah, qof hebela yani arrintaa diidan, qofka tusaale ahaan maalan ka soo qaad, waa tusaale kaloo asagana aad u wanaagsan. Labadan qof way ishayaan, inay ishayaan qofkan inuu hadlo ayaa lagu garanayaa xujada uu wato intay la eg tahay, kanna inuu hadlo ayaa lagu garanayaa xujada uu wato intay la eg tahay. Soo sidaa maaha? Laakiin ka waran midka awoodda badan hadduu midkan kale hadalba u diido uu la soo istaaga meesha, anaa ka raay, soo ma jeed, haye ma hadli karo, soo ma jeed, hadda waaba afkaad ka qabatee, muxuu hadli karaa? Taada kale, arrinta wanaagsana waxay tahay qofka dhaliishaada ku tusa, war waxa ay waxaasi ayaad ku xun tahay, waxaasi waxaasaana ku fiican tahay, ama waxaasi waxaasi aad samaysay way xun yihiin, waxa ay waxaasaa fiican. Macnaha qofka kuu soo jeediya waxyaalaha qaar, dabcan daacadnimana ula jeedo, taasaan ula jeedaa dabcan. Maxaa yeelay dadka qaarkiisa waxaa jira kuu soo jeedinaya arrin aad u jeedo inay doonayaan inay god kugu ridaan. Wuxuu ku leeyahay wallahi waan kula talinaa aniga ogow, ha iyo wixii lamidka ah. Waadna u jeedaa hadal xun, tala xun, ra'yi xun inuu yahay. Marka arrintan ku bilaabay oo ahayd dulqaadkii rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam, asagoo lagu tilmaamay wax walba oo maanta qof ibni aadan lagu cayn karo, sixirool haddii ay tahay, hadday tahay inuu waalan yahay. Hadda u fiirso, rasuulullah calayhi salaatu wassalaam ayaa lagu tilmaamaya inuu waalnaa, waa waalan yahay, waa waalan yahay. Bal waxaa dhacday intuu isugu yeeray gaaladii qayb ka mid ah oo dhahay kaalaya, waxaan idiin sheegaya oo idinka digaya cadaabta alle, ayaa la leeyahay war ka taga, waa waalan yahay, anaa aqaane, ka taga, ayaa laga dareersanaya. Ka waran sidaasoo kale waa saaxir, ha dhegaysanina. Haddaad waxuu sheegaya ay dhegtaada ku dhacaan, hee way ku dhammaatay, waa sixran tahay, wabillahi towfiiq. Ilaa iyo asxaabtii qaar ka mid ah oo dabcan intaynan soo islaamin ka hor, sida Tufayl ibn Camar Dawsi oo ka mid yahay oo kale, ilaa ay gaarsiiyeen inuu dhigaha suuf gashto, xirto, si oonan u maqal un. Maxaa hadallo wuxuu wataa Maxamed ay dhaheen calayhi afdal salaati watamu tasliim, sixir ah, ciddii maqashana balaayo ku dhacayso, haddee waa kaasa iska raacaysa, indhala-aan raacaysa. Maxaa marka intaa oo dhan ay ula dan lahaayeen risaaladiisa, dhambaalka uu xambaarsan yahay inuunan gudbin, faafin. Meeshanna u fiirso, waxay gaareen ilaa ay dhahaan xataa innamaa yucallimuhu bashar, macnaha waxaan uu sheegaayo oo sixirka ah hee uu wato ninaa usoo yiriy, qofaa usoo yiriy ibni aadan ah. Markaasu Alle wuxuu leeyahay lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiy wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Ma keeni karaan waxaan marka ay ku sheegayaan cidaa usoo yeerisay ay leeyihiin, ma keeni karaan, iskuma dayi karaan. Marka intaa oo tusaale waxaan ka qaadanaynaa calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim duruustii uu bixiyey, sidii uu ula dhaqmay ciddii kasoo horjeeday, weliba ciddaasoo lagu ogaa gaalnimo cad inay gudaha ka lahaayeen, inay munaafiqiin ahaayeen, ilaa hee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa ku caddeeyey. Suuradaha qaarkiisa lagu babinaya, aad iyo aad loogu kala dhigdhigaya. Suuradda hadda sheegayna maalan, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulullah. Macnaha munaafiqiintii asaa dhahaysa, Ilahina wuxuu leeyahay idaa jaa'aka almunaafiquun, yacni alle wuxuu usii tilmaamayaa inay tugadii yihiin, munaafiqiintii inay yihiin. Marka dad sidaa munaafaqadooda iyo diinla dirirkooda iyo rasuul naceeb iyo islaam naceebkooda u cad yahay, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa quruxda badan, wanaagga badan ula dhaqmaayey, ani adiga maxay tusaale inoo tahay? Waxay inoo tahay inaan ogolaano qofka inuu xur Ilaahay ka dhigay, loo daayo afkiisa, afka aan laga qaban. Macnaheeda ma ahan inaan leenahay ama aan leeyahay dowladdaa samaysay ama hebelaa samay hebel ayaa samaysay. Maya, eedeynaa socota, dowladdaa lagu eedeynayaa dadka qaarkiisa siday sheegayaan. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin maya, Dad taageersan ayaa sidaa sameeyey iyo wixii lamidka ah. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin maya, waxaa is-shabaha arrintan waxay u dhacday ama siday u dhacayso waxaa sameeyey waa dowladda ama dadka ay dadka oo taageersanaya sameeyey iyo wixii lamidka ah. Yacni cidday doonto ha ahaato, muhiimadda aan videogan ka leeyahay waxa weeyaan, war qofkan xorriyaddu Ilaahay u abuuray u daa. Waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco, adiga ku anfaco weligaada. Walaalkaada ha dilin oo ha dharbaaxin oo afka ha ka xirin. Wallah, waxaa laga yaabaa inaad u baahato. Waa sida shalay tusaale haddaan ku sii, sidoo kale dowladdii dhacday ama xilligeeda dhammaaday ee dowladdii hore, ciddii ka soo horjeeday ee wax ka sheegi jirtay, ma sidaasaa Facebookyadeeda loo xiri jiray? Ma aanan arki jirin. Marka dhaqankan yani waa dhaqan cusub, anoonan dhehaynin dabcan dowladdaanaa samaynaysa, laakiin cidda samaynaysa taageersan, dabcan waa dad taageersan. Allaahumma arrin kala dhici karta oo aan rabo meeshan baraarujin inaan ka dabcan diro ayadana, oo ah waxaa dhici kara dad sharwadayaal ah raba inay isku diraan oo hadda dowladdan cusub inay u abuuraan, waa sida cadaawad inay u abuuraan, yacni dadkii ay isdhahayeen way ka soo horjeedaan ama dadka ka soo horjeeda inay caburiyaan, ay xiraan, si dowladda loogu tuhmo. Hee, waa sida waa la sameeyaa, waa siyaasad caalamka aad iyo aad loogu dhaqmo. Macnaha laba qof ah mathalan, haddii kale u kaadi Shiicada iyo Sunniyiinta Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, Ciraaqi aad yani dabcan uga bilaabataan ma dhihi karaa. Maxaa ay samaynayaan? Masaajid Shiicay tagayaan, buf, way qarxinayaan. Xataa arrintaas videoyaa jira oo dabcan dokumentara ah lagaga hadlaya, yani masaajidka Shiicada lasoo qarxiyay, soo maaha? Shiicada waxay leeyihin Sunniyiintana qarxiyey, ha intay ka dhacday. Masaajid Sunniyiin ay tagayaan, buf, way soo qarxinayaan, Sunniyiintii way arsanayaan. Yacni dab waxaa la shidayaa, labadiina cidaan ahayn ayaa isku kindiraysa. Marka dowladda si cadaawad loogu abuuro, waa laga yaabaa inay tahay arrintan cidda samaynaysa cid aad u khibrad badan, mukhaabaraad balaayo ahoo dabcan dibadeedoo hadda Imaaraad iyo ilan Imaaraadka waa la ogyahay Yeman wuxuu ku hayo, cidna kama qarsana. Munaafaqadda, yacni khiyaanada, sirta, dhagarta, balaayada, acuudu billahi min ashaytan rajim, meeshay la egyihiin yaraantooda iyo yani nambarada ay qorayaan weyni badanaa. Ilaahu shartoodaan kaa magan galaynaa, Ilaahu shartoodaan kaa magan galaynaa. Ilaahu waddankaa iska masaakiinta ah, ducafada ah, liita, waxba aanan haysan, fuqarada ah ayaan nahay, Ilaahu garabkeena gal. Ilaahayo adduunkaa sidaa noo wada soo fiirinaya ee intaasi doonaya inaanan kicin oo aan sidaa dhulka u naallo, Ilaahayo naga qabo yaa rabbalcaalamiin. Cidday ahaadaanba, annagoon dhehin waa cidda, laakiin cidday ahaadaanba inta sharta wadda. Kenya tusaale ahaan arrimaha ay samaysay maxaa ka mid ahaa? Dowladdii oo cusub duqayn, buf buf buf, gobolka Gedo, yacni sidaas oo kale. Yacni waxaa dhacaya safiiradiyaa loo wacay, u fiirso, waxaa loo wacay hee calanka Somaliland meesha laga taagay, safiirkii Somaliland loo wacay ayadoo lagu xumaynaayo, la og yahayna ayna ayada naftirkeeda ictiraafsaneen Somaliland ayay samaynaysaa. Yacni dowladdii yani la fiirinaya dulqaadkeeda iyo ama dulqaadkeeda aan dhihin, waa la baroobaysanaya, waa sida way baroobe, yani way fiirinayaan, ma ka falcelin doontaa, ma aamusi doontaa sidii dhacday. Dabcan haddaba way iska aamustay. Arrimaha noocaas oo kale ah, yani markaad cusub tahay waxaa la fiirinayaa yani xaniya taabashaa la dhahaa, yani ragnimadaada aan ku arko inaad qof adag tahay inka wixii lamidka ah. Marka ma baciidsanayno oo maanta haddii ay yihiin quwado ama mukhaabaraad shisheeye ama kuwa cadow gudaha ah, waxay doonaanba ha ahaadaane, inay yihiin si markaasi dowladda loo suurad xumeeyo, dowladda loogu diro dadka ka soo horjeeda, mucaarad badan loogu abuuro, waa laga yaabi karaa. Yaanan baciidsan arrintaa, aad ha loo fiiriyo. Weliba waan adkaynayaa qaybtii hore aan dhahay dowladda lagu tuhmaya, lagu tuhmaya. Dabcan dadka sidaasay tuhunsan yihiin, soo sidaa maaha? Laakiin arrintan xoogaa yar caqliga aan gelino in dowladda laga yaabo jallaafadii fiicneedee cajiibka ahaydee shacabkeeda in badan oo ka mid ahee looga hor keeni lahaa inay tahay. So uma jeed qof caan ahoo hee Caliyare tusaale ahaan maalan dowladdiina ka mid ah, khaasatan dowladdii horena aad u taageersanaa, taageersanna haddeertan in laga xiro. Cali Daacuun oo sidaa u taageersan dowladda laga xiro, Naciimo baan qorana, yani sidaasoo kale laga xiro. Macnaha waxay keenaysaa waa maxay? Dadkii dowladdii hore taageersanaa marka sidaa loo afqabto yaa la tuhmaya. Tuhunka ugu weyn ama farta koowaad yaa lagu fiiqaya? Dowladda lagu fiiqaya. Marka arrinta annagoo fiirinaynana xoogaa yaanan markiiba la boodin dhihin dowladdaa samaysay. Nacam, aan arrinta aad isaga ilaalino, wax walbaa dhici kara. Laakiin guud ahaan cidda samaynaysa Soomaali hadday tahay, walaal, haddii codkayga uu ku soo gaaro, videogayga uu ku soo gaaro, laba arrin mid qaado. Mid waxay tahay Horta ugu horreyn inaad dulmiga joojiso aday dantaada tahay, maxaa yeelay qof hantidiisa waa hantidiisa. 200, 300, 400, 800,000 oo qof ayaa qaarkooda ku xiran. 300,000 ciyaar miya? Qofka imisow arrintaa tabcayay, kasbanayay, waa hanti. Marka arrintaa marka aad samaynayso, qof shaksiyaad dulminaysa, xaq ibni aadan hantidiisa ayaad dhacaysaa ama aad halaynaysaa. Ogow, waa dulmi. Marka iska ilaaliyo, taa qaado, taasaana wanaagsan. Midda kale, haddaad taa diiddo, waxaan ku leeyahay ugu yaraan ogolow haddii aad tahay un dowladda qof markaa taageersan ama iyo wixii lamidka haddaad tahay, xorriyad u ogolow qofkan. Adigaa laga yaabaa hadalkaa uu ku hadlaayo wax un inaad ka faa'iida xataa marka qaarkiisa. Haba ku dhaliile, u daa, Allah ku barakeeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Soomaali in badanaa la kala geeyey, waxaan ka baryaynaa Alle tabaaraka wa tacaala inuu isu keeno quluubtooda, inuu heshiisiiyo, in mucaaradkan iyo muxaafadkana noo kala qaybiyey, in Ilaahay tabaaraka wa tacala quluubteena ka saaro oo aan noqono dad midaysan, dowladdooda taageera, dabcan cadaawadda hal meel oga soo jeesta. Intaasaan kusoo khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.